أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: هذان خصمان اختصموا في ربهم. Haadaani labadaani, khasmaani laba kooxood oo doodaysa weeye, fii rabbihim, fii diini rabbihim, Rabbigood diinkiisa inay ku doodayaan. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qudicad waxaa loo gooyaa lahum iyaga hiyaabun dhar, dharkaasoo min naarin naar xaggeed ka ahaaday, yusabu xaal lagu shubayo min fowqi ru'uusihim madaxyaashooda korkooda alxamiimu biyo kulaylkoodu daran yahay, yusharu xaal uu la dhalaalayo bihi biyahaas kulul sababkiisa maashay shaygaasoo fii buduunihim calooshooda ku sugan, waljuluudu oo watushwa ay la gubanayso aljuluudu hargaha iyo maqaradoodu. Walahum waxaana u sugnaaday kuwaas ahlunaarka ah maqaamicu jeedallo ayaa u sugnaaday, maqaamicdaasoo min xadiidin bir ah oo lagu garaacayo. Kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan dadkaas naarta ku jiraahi an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa naarta xaggeeda, min qammin min shiddati qammin murug daraanshaheeda darteedna ay uga soo baxaan, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naartii dhexdeeda. Waxaana lagu yidhaahdaa: waduuquu dhadhamiya cadaabal xariiqi, cadaabkii waxgubayey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, jannaatin jannooyina Ilaahay gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa taxta ashjaariha wa qusuurihaa, jannooyinkaas daarahooda iyo geedahooda hoostooda al anhaaru webiyaashu ay dureeraan. Yuxallowna kuwa ahlu jannada waxaa loogu labisaa fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda min asaawira jijima xaggood, jijimahaasoo min dahabin dahab ah, wa lu'lu'an jawharna waa loogu labisaa. Wa libaasuhum dharkooduna fiihaa xaalay yihiin jannada dhexdeeda xariirun dharka xariirta la yidhaahdo weeye. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ila adayibi kii wanaagsanaa oo min alqowli hadalka ah. Wahuduu waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadi alxamiidi, Allaha la mahdiyey jidkiisa toosan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna dadka ka mancinayaan can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisa, waalmasjidi alxaraami wa canilmasjidi masjidkii xaggiisana ka mancinayaan masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, aladii masjidkii jacalnaahu aan u yeelnay masjidka linnaasi dadka inay ku cibaadaystaan, sawaa'an xaalay yihiin sawaa'an xaal uu yahay miday ku sinan yihiin masjidku alcaakifu kan ku nag fiihi masjidka dhexdiisa iyo walbaadi midka baadiyaha iyo meelaha kale uga imaanaya. Waman qofkii yurid la doona fiihi beydkaas dhexdiisa biilxaadin leexin maqsuudkiisii laga leexiyo, bidulmin bisababi dulmin dulmi sababkiisna uga leexiya, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa midkaas min cadaabin cadaab xaggi, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid bawa'naa liibraahiima, wadkur xusayidka Muxamed ahow, id waqti bawa'naa aan dejinnay, liibraahiima nabi Ibraahim, makaanalbeyti, beytka makaankiisa, oo aan farnay allaa tushrik, ha u shariig yeelin oo hala wadaajin, bi aniga ilaahnimada, shay-an shayna. Wadahir, Dahir, beytii gurigaygana, lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u Dahir, waalqaa'imiina iyo kuwa taagan, waarukaci iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan. Waadin, ogeysii oo naadi, finnaasi dadka dhexdiisa waxaad ogeysiisaa, bilxaji xajka, ya'tuuka dadku way kuu imaanayaan, rijaalan xaalay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, wa rukbaanan xaalay yihiin kuwa fuushan, calaa kulli daamirin kuwo kasta oo boglaalan dushooda ayay markaas ku imaanayaan. Daamiriintaasoo ya'tiina imaanayaan, min kulli fajin waddo kasta xaggeedana ka imaanaya, fajigaasoo camiiqin fog. Waxay u imaanayaan liyashhaduu, si ay u xaadiraan, manaafica nafciyaal, manaaficdaasoo lahum iyaga u sugnaatay, fi dunyaa wa fi laakhira, iyo wayadkuruu inay xusaan ismallaahi Ilaahay magiciisa markay xoolaha gowracayaan hadyiga, fii ayaamin maalmo dhexdoodna ay xusaan magaca Ilaahay, maalmahaasoo macluumaatin la yaqaano, calaamaa shay korkiisa Ilaahay ku xusayaan, shaygaasoo rasaqahum Ilaahay uu ku risqiyey oo min bahiimatil ancaami xoolaha nicmooleyda ah. Fakuluu cuna, minhaa adaaxida xaggeeda, udxiyooyinka xaggooda wax ka cuna. Wa adcimuu quudiya, albaa'isa midka dhibaataysan, alfaqiira ee faqiirka hoon maalka lahaynna ka quudiya. Uma markaas ka gadaalna liyaqduu ha zuuliyeen, tafathahum wasakhdoodii iyo intii ixraamka ay ku jireen wixii soo gaaray. Waliyuufuu hana oofiyeen, nuduurahum nadaryaashooda. Walyadawafuu hana dawaafeen, bilbeyti gurigii, alcatiiqi ee qadiimka ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika alamru amarku daalika kaas weeye. Waman qofkii yucadim weyneeya xurumaatiillaah, Ilaahay waxyaabaha uu xaaraantinimeeyey qofka inta weyneeya ka fogaada, fa huwa tacdiimkaas yaa khayrun lahu qofka uu khayr badan, cinda rabbihi allihii agtiisa. Wa uxillad waxaa la xalaaleeyey, lakum adinka laydiin xalaaleeyey, al ancaamu xoolihii, ilaa maa shay maahane shaygaasoo yutlaa lagu akhrinayo, calaykum dushiinna in laydinka xarimay. Ee fajtanibuu ka dheeraada, arrijsa qurunka oo min al awthaani sanamyaasha ah. Wajtanibuu ka dheeraada, qowla zuuri hadalka beentaana ka dheeraada. Xunafaa'a xaalaad tihiin kuwa u iishay, lilaahi lidiin illaah Ilaahay diinkiisa, khayra mushrikiina kuwa u shariik yeelaya kayrkii xaalaad tihiin bihi Ilaahay. Waman qofkii yushrik Ilaahay yushrik la wadaajiya kayrkii billaahi Ilaahay, fakaannamaa khara waaba asagoo ka soo dhacay, min asamaa'i samada xaggeeda, fatakhdafuhu markaasay dafaysaa, addayru shimbiruhu, ow amase tahwi waxay kula hoobanaysaa, bihi asagii, arriixu dabayshu, fii makaanin makaan dhexdii, makaankaasoo saxiiqin fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Alamru amarku daalika kaas weeyaan soo sheegnay. Ee waman yucadim qofkii weyneeya, shacaa'ir Allah Ilaahay diintiisa macaalimteeda, fa innahaa shacaa'irtaasi la weynaynayaahay, min taqwa alquluubi quluubta taqwadeeda xaggeeda ayay ahaatay. Lakum waxaa idiin sugnaaday, fiihaa ancaamta dhexdeeda hadyooyinka idinkugu sugnaaday, manaaficu nafciyaal, ilaa ajalin muddo inta laga gaarayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Uma markaas ka gadaal wakhtigeedii la gaaro, maxilluhaa makaanu xilli naxrihaa gowraceeda xalaalowgiisa, xalaalowgaas Makaankiisuna ilalbeyti buu ahaaday, beytkii intikaa beytkii alcatiiqi ee qadiimka ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay, mansakan, cibaadaan u yeelnay, liyadkuruu, si ay u xusaan, ismallaah, Ilaahay magiciisa, calaa maa shay korkiina ay ugu xusaan, shaygaasoo rasaqahum, Ilaahay uu ku arsuqay, kaasoo min bahiimatil ancaami, nicmoolayda xaggeeda. Fa ilaahukum, allihiin, ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligii ah ee sanamyada maahan. Ee falahu, Ilaahay, aslimuu u hoggaansama. Wabashir, u bishaaray Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, almukhbitiina, kuwa Ilaahay adeeca oo mutawaadiciinta u bishaaray, aladiina mukhbitiintii idaa waqtigii dukira allaahu, Ilaahay la xuso, wajilad ay cabsanayso, quluubuhum, qalbiyaashoodu. Wasaabiriina, iyo kuwii ku adkaysanayay, calaa maa shay korkii, shaygaasoo asaabahum, iyagaa siibay, iyo walmuqiimi salaati, salaada kuwa oogay, wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnayna yunfiquuna, wax ka bixinaya. Walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, albudna, geelii hadyadaha, jacalnaahaa, budnadii waxaan idinkaga yeelnay, lakum idinka, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiisa macaalimteediiyaan idinkaga yeelnay. Lakum, waxaa idinka idiin sugnaaday, fiihaa, geelaas hadyigaa dhexdiisana idinkugu sugnaada, khayrun, khayr. Ee fadkuruu, xusa markaad gowracaysaan, ismallaah, Ilaahay magiciisa xusa, calayhaa, geela korkiisana ku xusa gowracooda, sawaafa, xaalay tahay mid saddex ku jooga ibishu oo saddex lugood ku taagan, lugta bidixdaana kor loo xiray. Fa idaa waqtigii wajabad ay dhacdo junuubuhaa, dhinacyadeedu oo ay dhinaca dhulka u dhacdo inta la gowraco, fakuluu, cuna, minhaa, geela xaggiisana ka cuna hilibka, wa adcimuu, quudiya, alqaanica, midka qanacsan oo aan waxba weydiisanaynin, iyo walmuctara, kan wax weydiisanaya, labadaba quudiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kale yaan sakharnaahaa, geel idinkugu sakhirnay, lakum adinka, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad nicmadaas Ilaahay ugu shukrisaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala allaaha, Ilaahay ma gaari doonaan, luxuumuhaa, xoolaha hilbahoodu, walaa dimaa'uhaa, iyo dhiigyaashoodu midna, walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya, ataqwa, cabsida oo minkum, idinka xaggiinna. Kadaalika, sidaasoo kale yuu sakharahaa, Ilaahay u sakhiray geeli, lakum adinka, litukabbiruu, si aad u kibaarataan ood u weynaysaan Allaha Ilaahay, litukabbiruu, si aad u weynaysaan Allaha Ilaahay, calaa maa hadaakum, liajli hidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey darteed. Wabashir, u bishaaray sayidka Muxamed how, almuxsiniina, kuwa muwaxidiinta ah oo camalkooda hagaajiyana u bishaaray, liban daarun naciim ay ku liibaanayaan ugu bishaaray. Waxaan ku jirnay suuratulxaj, yaan weli ku dhex jirnaa. Horay waxaa looga soo hadlay oo aayadihii hore casharka hore ah ay ku jiray ahlu sacaadati wa ahlu shaqaawa, dadka liibaanay iyo dadka khasaaray aakhire markii la tago. Waxaa kaloo aan soo marnay waxyaabihii dhex maray labadaas qaybood oo diinta xaggeeda iyo cibaadada xaggeeda ah. Marka halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii oo kale uu noogu sheegayaa ahlu sacaadadii iyo ahlu shaqaawadiioo doodaya oo doodi dhex maraysa casharku ka bilaabanaya, diinka maaragta ay ku doodayaan iyo cibaadada, oo mu'miniintuna doonayaan nusrata diinillaah, Ilaahay diinkiisa inay maaragtay u gargaaraan, gaaladuna ay doonayaan idfaa'a nuurillaah, Ilaahay nuurkiisa in la damiyo yay raadinayaan. Marka doodaas ayaan arki doonnaa iyadana. Waxaan kaloo arki doonnaa cudmu xurmati lbeyt alcatiiq, Ilaahay beytkiisa Kacbada ah, xurmada kacbadaasi ay leedahay oo Ilaahay u yeelay, Iyo axadkii Ilaahay amray inuu dhiso oo Nebiyullaahi Ibraahim ah. Waxaan kaloo arki doonaa qabaa'ixulmushrikiin, gaalada mushrikiinta ah xumaantooda qaybo ka mid ahoo inay maaragtay Ilaahay ku gaaloobeen, ummaddiina waddadii Ilaahay u diideen, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisana ay ka manciyeen masjidulxaramkii loogu talagalay qofka jooga iyo qofka baadiyaha uga imaanaya labadoodu inay ku sinaadaan oo ay ku wada cibaadaystaan. Taasna waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaala sarreeya, ahla sacaadati, libaanta ahalkeeda, iyo wa ahla shaqaawati, dhuldarsiga iyo khasaarada abadiyada ahalkeeda, dakara hunaa, halkaana wuxuu sheegay Ilaahay maa daara, wixii socday oo wareegay, baynahum, dhexdooda, waa wixii dhex maray oo min alkhusuumati, dood ah, fii diinihi, Ilaahay diinkiisa ay ku doodayaan, iyo wa cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa. Uma markaas ka gadaal dakara, Ilaahay wuxuu xusay cudma xurmati lbeyti, gurigii xurmadiisa weynankeeda, gurigii alcatiiqi ee qadiimka ahaa, wa binaa'a alkhaliili, iyo khaliilkii dhisidiisa, lahu, beytka uu dhisay Nebiyullaahi Ibraahim. Wuxuu kaloo Ilaahay xusay wa cudma kufri haaulaa'i, kuwan gaalnimadooda weynankeeda, almushrikiina ee Ilaahay u shariig yeelay, aladiina mushrikiintii yasuduuna, ka mancinayaan, annaasa, dadka, can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa xaggiisa, walmasjidi, masjidkiina ka mancinaya, masjidkii alxaraami ee xurmaysnaayo xurmada lahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaani khasmaani. Ishaaradu waxa ay maaragta ku dhacaysahay waa laba kooxood, waa fariiqu lmu'miniin wa fariiqu lkafara. Haadaani, labadaani, khasmaani, laba kooxood oo doodaysa wey. Ikhtasamuu, waxay ku doodeen, fii rabbihim, fii diini rabbihim, Allahoo diinkiisa ayay ku doodeen. Wuxuu yidhi Imaamu Lmujaahid: hum lmu'minuuna waalkaafiruun, waa mu'miniintii iyo gaaladii waxa doodayahay. Falmu'minuuna yuriiduuna nusrata diin illaah, mu'miniintu waxay doonayaan Ilaahay diinkiisa inay u gargaaraan. Waalkaafiruuna yuriiduuna idfaa'a nuur illaah, gaaladuna waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay damiyaan. Halkaasaa doodu ka taagan tahay. Marka qolo walbaba meesha ay ku dambaynayaan oo doodan ay ka faa'iidayaan yaa haddana la sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, qudicad, waxaa loo jaray, lahum, iyagii, hiyaabun, dhar, dharkaasoo min naarin, naar xaggeed ah, oo jirkoodoo dhan kala gaaraya, si maaragtay maradu siday qofka u weelayso, maaragtay ay u hareerayso, cadaabku uu hareereeyo. Yusabu, waxaa lagu shubayaa, min fowqi ru'uusihim, madaxyaashooda korkooda waxaa looga shubayaa, alxamiimu, biyo kulaylkoodu daran yahay. Yusharu, xaal ay la dhalaalinayo, bihi, bisababilxamiimi, biyaha kulaylka badan sababkii yaa maa shay la dhalaalinayaa, maa shay, shaygaasoo fii buduunihim, calooshooda ku sugan, mindhiciradii iyo xayrtii iyo waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay biyahaas la dhalaalaya. Wasuquu maa'an xamiiman faqadaca amcaa'ahum. Waljuluudu yusharu, waxaa ishaarka dhalaalinaa la yidhaahdaa. Marka maqaarku isagu dhalaali maaye, waa gubanayaa, gubashow noqonayaa, oo maaragta maqaarku isagu waa shiilmaa. Marka wayushwa ayaa loo soo qadarayaa. Yusharu, lagu dhalaalinayo, bihi, biyahaas, maa shay, shaygaasoo fii buduunihim, calooshooda ku sugan, oo wayushwa, lagu gubayo, aljuluudu, maqaarada. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma: low saqadat minhu qatratun calaa jibaali dunya ladaabathaa. Cadaabkaas madaxa looga shubayo oo biyaha xamiimka ah, hal dhibicii hadday buuraha adduunyada ku soo dhici lahayd, buurahaasi waa wada dhalaali lahaayeen, kulaylka maaragta xamiimkaasi uu leeyahay. Xadiidna waxaa ku soo arooray: ina alxamiima la yusabu calaa ru'uusihim.
Biyahaas kulaylka badana ahlunaarka madaxa looga shubayaa. Fayanfudu, markaasuu wuxuu gudbayaa aljamjamata, maskaxda, xataa yakhlusa, ilaa uu gaaro, ilaa jawfihi, calooshiisii. Fayaslutu, markaasuu ka soo saarayaa maa fii jawfihi, uu calooshiisa ku sugnaa, xataa yamruqa, ilaa uu ka baxo, min qadamayhi, labadiisa gomadood. Wahuwa asahru, waa dhalaalka la sheegayo. Uma yucaadu, markaasa haddana loo soo celinayaa, kamaa kaana, siduu ahaa. Waa cadaab joogtaahoo sidaasaa lagu wadayaa. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab. Aayadda Suuratulnisa waa anagii ku soo marnay ahlunaarkan sidaas loo cadaabayo. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Walahum waxaa u sugnaaday markii maqaaradooda iyo calooshooda gudahooda wixii ku jiray ay gubteen kadibna, lahum waxaa u sugnaaday gaalada maqaamicu, jeedallaa u sugnaaday, maqaamicdaasoo min xadiidin, haddana bir xaggeed ahaaday, buris iyo jeedal bir ah oo bir ah oo haddana cadaab ah yaa maaragtay lagu yaa lala dhacayaa. Wa fi lxadiidi: low wudicat maqmacatun, hal jeedal oo minhaa maqaamicdaas ka mida, fil ardi, dhulka dhexdiisa haddii lasoo dhigi lahay, oo fajtamaca calayha athaqalaani, jinni iyo insi ay isugu tagaan, ma aqaluuhaa, kor uma qaadeen culayska ay leedahay. Markaasaa lagu dhufanayaa, walciyaadu billaah. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa xaalad aan ibnu aadamku xamili karinoo in lagu ciqaabo Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay hanaga koriyo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullamaa, mar kastoo, araaduu, ay doonaan gaaladu naarta ku jiraahay, an yakhrujuu, inay ka soo baxaan, minhaa, naarta xaggeeda, min ghammin, min shiddati ghammin, murugta naartu ay leedahay daraanshihiisa dartina ay uga soo baxaan, uciiduu, waa lagu celinayaa, fiihaa, naarta dhexdeeda. Wuxuu yidhi Xasanulbasri: ina annaara tadribuhum, naartaa waxay ku garaacaysaa, bilahabihaa, holoceeda, fatarfacuhum, markaas iyagii kor u qaadaysaa, xataa idaa kaanuu fii aclaaha, meesha naarta ugu korreeda markay tagaan oo bixidba ay u dhowaadaan, duribuu, waxaa lagu soo garaacayaa, bilmaqaamici, maqaamicdiyaa lagu soo garaacayaa, jeedalladii iyo burisyadii xadiidka ahaa. Fahawow fiiha, markaasay ku soo daadanayaan, ku soo hoobanayaan, 70 khariifan, 70 sano yay kusii maaragtay ay hoos ugu sii soconayaan naarta marka lagu rido saas loogu soo celsho, walciyaadu billaah. Waduuquu, waxaana lagu yidhaahdaa: duuquu, dhadhamiya, cadaabal xariiqi, cadaabkii idin gubayay. Waa sifa iyo mawsuufkii laysu idaafeeyey, alcadaaba almuxriq, cadaab waxguba dhadhamiya. Qoladii marka gaalada ahayd ee doonaysay inay nuurka Ilaahay damiyaan oo sidaas dooda ku galay, dooddaas waxay ka dheefeen in sidaas lagu abaalmariyo oo cadaabkaas iyo baaba'aas ay ka dhaxlaan. Mu'miniintiina doonaysay in Ilaahay diinkiisa ay u gargaaraan, tanay dhaxlayaan iyaguna. In Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu geliyaa, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey oo wacamiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, jannaatin, jannooyina Ilaahay gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri, ay dureerto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashu. Mu'miniintii saalixiinta ahaa iyo aakhire Ilaahay jannooyinka noocaasa gelinayaa, waaweyn oo kala noocnooca ah. Yuxallowna, waxaa loogu labisaa dadka ahlu jannada, fiiha, xaal ay ahaadeen jannada dhexdeeda oo lagu qurxinayaa, min asaawira, jijimo, jijimahaasoo min dahabin, dahab ah, wa lu'lu'an, jawharna waa loogu labisaa, ikraaman min Allaahi lahum, karaamayn la karaamaynayo darteed. Walibaasuhum, dharkooduna, fiihaa, xaalay yihiin jannada dhexdeeda, xariirun, dharka xariirta la yidhaahdo weeye, oo adduunka markii la joogay aan ragga loo oggolayn. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniyey, ila dayibi, kii wanaagsanaa oo min alqowli, hadalka ahaa, maadaama ay jannada ku jiraan. Hadde jannada hadal xun iyo been iyo waxaasba looma oggolee, war wanaagsan keliya yay ku hanuunsan yihiinoo lagu duway. Adduunka markay joogeenna towxiidka Ilaahay ku duway subxaanahu wa tacaala, Oo khayrkan oo dhan lagu helayo. Wahuduu, waxaa lagu hanuuniya iyagana, ilaa siraadi alxamiidi, Allaha la mahdiyey jidkiisa intii ka ah. Wahuwa aljannatu daaru lmuttaqiin, waa jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala muttaqiinta uu daarta uga dhigay. Haddana haddana waxaa loo laabanayaa mar kale jaraa'imulmushrikiina, gaalada dembiyada ay galeen qaybo ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasuduuna ka mancinayaan dadka can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa xaggiisay ka mancinayaan, walmasjidi wa canilmasjidi, masjidkii xaggiisana way ka mancinayaan, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, alladii masjidkii jacalnaahu aan ka yeelnay mutacabadan linnaasi, meel lagu cibaadaysto, Ilaahay lagu caabudo aan linnaasi dadka uga yeelnay, kuwa mancinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi: wadalika xiina saduu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama. Aayaddu waxay ka hadlaysaa markii ay rasuulka Ilaahay gaaladu u diideen can ilmasjid alxaraami caama alxudaybiya, sanadka la yidhaahdo caamulxudaybiya. Marka beydkii Ilaahay oo sidaas ahaa ayay nabiga iyo saxaabada u diideen sala allahu calayhi wasalam. Waman qofkii yurid alladii beydkii, alladii masjidkii jacalnaahu aan ka yeelnay linnaasi dadkan aan uga yeelnay mutacabadan, meel lagu cibaadaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo, sawaa'an xaalay yihiin kuwa ku eg fiihi beydkaa dhexdiisa alcaakifu kan ku nag oo xaadirka ah iyo walbaadiyi midka ka imaanaya beledka meel ka baxsan oo baadiyaha iyo meelaha kaleba ka imaanaya, ay ku sinan yihiin labadooduba. Waman yurid qofkii doona fiihi beydkaa dhexdiisana la doona biilxaadin leexin qasadkiisii ou ka leexiyo, bidulmin bisababi dulmin, dulmi sababkiisna kula doona, nudiqhu waxaan dhadhansiinaynaa buu yidhi Ilaahay min cadaabin cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin haddana xanuujinaya. Wuxuu yidhi taabiciga la yidhaahdo Mujaahid: tudaacafu sayi'aatu fiihi kamaa tudaacafu alxasanaatu. Qofku beydka Ilaahay markuu masjidkaas masjidulxaramkaa joogo, daacada uu la yimaadaahi waa ka ajar badan tahay daacada meelaha kale lagula yimaado. Xumaanta lagula yimaadaana waa ka dembi badan tahay xumaanta meelaha kale lagula yimaado. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga digayaa anwaaculcadaab inuu ku xanuujinayo qofkii maaragtay beydkaas Ilaahay wixii loogu talagalay waxaan ahayn ula qasda. Tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bihi shay-a. Wadkur xusayidka Muxamedow id waqti bawa'naa aan dejinnay liibraahiima nabi Ibraahim makaana albeyti, beytka makaankiisa oon ku ilhaaminay, anlaa tushrik bihi shay-an, wa amarnaahu aan na farnay, sidaasa loo qadarayaa, anlaa tushrik ha la wadaajinin ilaahnimada bi aniga shay-an shayna hayla wadaajin. Wadahir u dahir beytii beytkaygana lidaa'ifiina kuwa dawaafaya, waalqaa'imiina iyo kuwa salaada u taagan, waarukaci iyo kuwa rukuucsan, assujuudi ee haddana sujuudsan, jamcu raakicin wa jamcu saajidin. Yacnii waxaa la tilmaamay salaada arkaanteedii qaybo ka mid ah oo maaragtay alqiyaam waalrukuuc wasujuud ah. Waadin ogeysii finnaasi dadka dhexdiisa bilxaji, xajka ku naadi oo dadka xajka ugu yeer inay beytka Ilaahay ay soo xajiyaan. Qaala bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma: lamaa faraqa Ibraahiimu, Nabi Ibraahim markuu dhammeeyo ka faaruqay min binaa'i lbeyti, Kacbada dhismaheeda, qiila lahu, Nebi Aadan, Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi: adin fi nnaasi bilxaji, dadka ugu niday oo ugu yeer xajka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa rabbi, Rabbigayow, wamaa maxay buu yabluqu gaarayaa sawtii codkaygu, yacnii xaguu gaarayaa codkaygu? Qaala markaasuu Ilaahay yidhi: adin, adigu ogeysii oo u soo xajiya ku dheh, wa calaya dushaydana waxaa ahaaday aliblaaqu gaarsiin. Fa sacida markaasuu koray Ibraahiimu nabi Ibraahim calaa jabali Abi Qubays, Buurta Jabalu Abi Qubays la yidhaahdo korkeeduu fuulay. Wasaaxa, wuxuuna ku qayliyey: yaa ayuha annaasu, dadkow, in Allaha, Ilaahay, qad amarakum, wuxuu idin faray, bixaji hada albeyti, beytkan inaad u soo xajisaan, liyuhiibakum bihi, si uu xajkaas idinkaga ajar siiyo, aljannata, jannada idinkaga abaalmariyo, wayujiirakum, ouna idinkaga koriyo, min cadaabi nnaari, naarta cadaabkeeda xaggiisa, ee faxujuu, soo xajiya. Fa ajaabahu, markaasaa waxaa ajiibay, man kaana, kii ahaaday, fii aslaabi rijaali, ragga dhabaryaashooda, iyo wa arxaami nisaa'i, dumarka ilmasidahooda. Wuxuu ku ajiibay qof kasta oo dhalanaya: labayk allaahumma labayk dheh, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Ilaahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Ya'tuuka, dadku way kuu imaanayaan, ya'tuuka, way ku imaanayaan, rijaalan, xaalay yihiin kuwa lugaynaya, wa calaa kulli daamirin, wa rukbaanan, xaalay yihiin kuwa fushan, calaa kulli daamirin, calaa kulli dawaamir, kuwa bog laalan dhammaantood korkooda. Daamirku waa mufrad, laakiin macno jamac uu leeyahay. Ya'tiinadaas dambaana lagu garanaya niswada dambe. Dawaamirtaasoo kuwaas bog laalana waa gaadiidkii keenaya dadka xujaajta ah, ya'tiina, ka imaanaya, min kulli fajin, waddo kasta xaggeed, waddadaasoo camiiqin, fog. Geelii lasoo raacayo gaadiidka ahay weeye. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay u ballan qaaday in ay gaarayso codkooda, codkiisa uu gaarayo dadka, iyaguna ay soo xajinayaan iyagoo labadaas qaybood isugu jira, almushaat waalrukbaan, kuwa lugaynaya iyo kuwa gaadiid wata. Liyashhaduu, si ay u soo xaadiraan dadka u ogeysiya xajka, liyashhaduu, si ay u xaadiraan dadku, manaafica, nafciyaal, manaaficdaasoo lahum, iyaga u sugnaatay, manaafic fara badan oo qaar diini yahay, qaarna dunyawi yahay, oon meel kale laga helaynin, si ay u soo xaadiraan. Oo wayadkuruu, ay dadku u xusaan, isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macluumaatin, la yaqaano, calaa maa shay korkiisna ay ugu xusaan, shaygaasoo rasaqahum, Ilaahay uu ku risqiyey, oo min bahiimati lancaami, xoolaha nicmooleyda ah, hadiyadii iyo udxiyadii iyo kuwaas weeyo. Magaca Ilaahay yaa waxaa la rabaa ayaamu naxri maalmaha la yidhaahdo inay Ilaahay uga shukriyaan. Waa maalinta 10aad oo ciidda iyo saddexda maalmood oo ka dambayso la yidhaahdo ayaamu tashriiqa. Wa fiihi tanbiihun, waxaa ku sugan buu yidhi tacbiirkan Ilaahay baraarujin laysku baraarujinayo, calaa ana alqarada alasliya, muraadka asalka ahi inuu yahay dikru smihi tacaala cinda adabxi, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu la magacaabo oo Ilaahay bisinkiisa la qabsado cinda dabxi, marka la gowracayo, wa an yukhaalifa almushrikiina fii dalika, iyo gaalada inay ka duwanaadaan mu'miniintu markay wax gowracayaan, fa innahum, gaaladu, kaanuu, waxay ahaayeen, yadbaxuunaha, waxay u gowrici jireen xoolaha, linnusubi, sanamyaasha iyo walawthaan. Marka kuwaas inaad ka duwanaadaan oo magaca Ilaahay ay ku gowracaan weeye. Fakuluu, cuna, minhaa, udxiyooyinka hilbahoodii xaggooda wax ka cuna, wa adcimuu, ku quudiya, albaa'isa, midka dhibaataysan, alladii asaabahu bu'sun, alfaqiira, ee haddana faqiirka ah oo cayrta ah oo aan waxba haysanin quudiya. Uma markaas ka gadaalna liyaqduu, ha zuuliyaan, liyusiiluu tafathahum, wasaqdoodii, alladii asaabahum bilixraam, xiirasho iyo gaabsasho iyo maaragtay shaaribka iyo cidiyaha jaridooda iyo waxyaabahaasoo dhan yaa maaragtay loo fasaxayaa mar haddii ay muxrimiin ka baxeen oo xalaal ay noqdeen. Waliyuufuu, ha oofiye, nuduurahum, nadaryaashooda, wixii qof walbaaba naftiisa uu ku nadrayoo waajib ah, markaas Ilaahay ha ku adeeco. Walyadawafuu, hana dawaafeen dadku, bilbeyti, gurigii, alcatiiqi, ee qadiimka ahaa oo horreeyey. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka, Suuratu Aali Cimraan aan ku soo marnay. Beyt Ilaahay oo ardada korkeeda laga dhiso kii ugu horreeyey inuu yahay beytkani, saasaa catiiq loogu bixiyay. Alcatiiq macnaahu alqadiim.
Daalika alamru, amarku daalika kaas weeye, arrinku sidaas lasoo xusay yuu noqonayaa. Waman qofkii yucadim weyneeya xurumaat illaah, Ilaahay waxyaabaha uu xarimay qofkii weyneeya oo ka dheeraada, markaas wax weynuun loo dhowaa karinin muxaramaadka Ilaahay ka soo qaada, fa huwa tacdiimu xurumaadka yaa khayrun lahu, qofka u khayr badan, cinda rabbihi, Allihi agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wa uxillat, waxaa la xalaaleeyo, lakum adinka laydiin xalaaleeyey, alancaamu, xoolihii nicmooleyda ahaa ayaa laydiin xalaaleeyey. Waa geelii iyo loodii iyo arigii labihiisa nooco, idaha iyo riicadkaba isugu jira, kuwaasaa ancaam la yidhaahdaa. Waa laydiin xalaaleeyey, ilaa maa shay maahan, shaygaasu yutlaa lagu akhrinayo calaykum dushiinna. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri, aayadahaas kuwa ay tilmaameen maahane kuwa kale waa laydiin xalaaleeyey wey. Ee fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, waxa xun ka dheeraada, oo min al awthaani, sanamyaasha ah, sida najaasada looga dheeraado uga dheeraada. Wajtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, markhaatiga beentaana ka fogaada, shahaadatu zuurka. Xunafaa'a xaalaad tihiin kuwa u iishay lilaahi Ilaahay, hayra mushrikiina, kuwa u shariig yeelaya bihi Ilaahay kayrkood xaalaad tihiin, adinkoo diinta xaqa u iishay oo Ilaahay u hoggaansamay oon cidna u shariig yeelaynin, Ilaahay la wadaajinaynin cibaadadiisa, ka fogaada sanamyada iyo waxyaabahaas. Waman yushrik, qofkii u shariig yeela bilaahi Ilaahay, fakaannamaa khara, waaba asagoo ka soo dhacay, min asamaa'i, samada xaggeeda, fatakhdafuhu, markaasaa waxaa dafaysaa dayru, shimbirta ahay, ow amase tahwi, waxaa la hoobanaysa oo ay kula dhacaysaa, bihi asagii, alriixu, dabayshu, fii makaanin, makaan dhexdii, makaankaasoo saxiiqin fog. Waa tamthiil qofka mushrika baadida uu ku jiro iyo halaagga ay ku keenayso yaa Ilaahay tusaale nagu siiyey. Qofka Ilaahay u shariig yeela inuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay oo dhex shimbir ka dafay oo sidaas ku kala googo'ay, ama maaragta dabayl darani ay ku tuurtay meel fog oo uu ku halaagsanayo usan ka soo laabanayn. Waxyaabahaasoo dhan tamthiilkaas waxaa keenaya gaalnimada oo qofku ku jiro. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: dalika alamru, amarku daalika kaas weeye. Waman qofkii yucadim weyneeya shacaa'ir Allah, Ilaahay diintiisa macaalimteeda, umuuru diin oo acmaalulxajka iyo hadyiga iyo udxiyadu ay ka mid yihiin, qofka weyneeya, fa innahaa, fa inna tacdiimahaa, ashyaadaas weynaynteedu, min taqwa alquluubi, qalbiyaasha taqwadooda xaggeeda ayay ka ahaatay. Waa taqwo xaqiiqa oo dhab ah, oo midii Nabigu yidhi ah sala allahu calayhi wasalam: attaqwa haahunaa, taqwadu waa halkan qalbiga. Marka qofku hadduu weyneeyo wixii Ilaahay weyneeyey, taqwo qalbiga ka soo baxday oo qalbiga ku jirta oo dhab ah yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Lakum waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, hadyooyinka dhexdoodana idinkugu sugnaaday, manaaficu, nafciyaal. Neefafkan xoolaha ee hadyiga ah intaan la gowricino waqtiga gowricii la gaarin manaafic badanay leeyihiin. Gaadiid ahaana loo soo rukuubayaa, caanaa laga maalayaa, owlaaday dhalayaan, wahaakada manaafic badanay leeyihiin. Ilaa ajalin, zaman inta laga gaarayo, waqti, muddo, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo ah waqtigii la gowrici lahaa. Waqtigii gowraca markay gaaraanna hadda waa hadiyo, waa la gowracayaa. Xaggee baa lagu gowracayaa? Uma markaas ka gadaal maxiluhaa, makaanu dabxihaa, gowraceeda makaankiisa oo xalaasha ahi, ilalbeyti, beytkii intii ka ahu ahaaday, beytkii alcatiiqi ee qadiimka ahaa ahay, Beytulcatiiq yaa lagu gowracayaaho. Hadde xaramkao dhanaa lagu gowracaa, laakiin sababta loo yidhi ilalbeyt alcatiiq yaa waxay tahay wakhusa albeytu bidikri liannahu ashrafu alxaram. Xaramka isagaa ugu sharaf badan. Marka xaramka la cabirayo, xubinta ugu sharafka badneedaa la cabiraa oo Ilaahay beytkiisa ah subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaramkao dhan yaa lagu gowracaaho, ama Makaad ku gowracaysa ama Mina.
Waxaana ugu wanaagsan meeshii nabigu ku gowrici jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikulli ummatin jacalnaa mansakan. Walikulli ummatin wajacalnaa, waxaan u yeelnay, likulli ummatin, ummad kasta yaan waxaan u yeelnay, mansakan, mansak yacnii makaanu gowrac ay ku gowracaan waxa ay Ilaahay u dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala. Qaala Ibnu Kathiir: yukhbiru tacaala, Ilaahay wuxuu ka khabrayaa, annahu lam yazal dabxu lmanaasiki, manaasigta gowricidooda iyo wa iraaqatu dimaa'i, dhiiggoo la daadiyo, calaa smillaahi, Ilaahay magaciisa lagu daadiyo, mashruucan inuu yahay mid la jideeyey, fii jamiici almilal, diinahoo dhan. Marka mundu cahdi Nebiyullaahi Ibraahim ayaa maaragtay beydkan loo soo xajinayay, qolo walbana Ilaahay mansiguu u yeelay. Mansagaas waa makaanu dabxigii. Markaas cibaadana waa lagu fasiraa cibaada. Liyadkuruu, si ay u xusaan, ismallaahi, Ilaahay magaciisa. Yacni waxaan farnay inay magaca Ilaahay ay xusaan oo Ilaahay dartii wax u gowracaan. Calaa maa shay korkiisna ay ku xusaan, shaygaasoo rasaqahum, Ilaahay oo ku arsuqay, kaasoo min bahimaati lancaami, nicmooleyda xaggeeda. Waa geelii iyo loodii arigii aan soo sheegnay. Fa ilaahukum allihiin ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keligiis ah. Macbuudkaad caabudaysaan waa keligii, cid la wadaagta ilaahnimadana ma jirto, ee sanamyada ka dheeraada. Falahu, Ilaahay uun, aslimuu, u hoggaansama oo xukumkiisa iyo daacadiisa qaata, cibaadadana u gaar yeela. Wabashir, u bishaaray sayidka Muxamedow, almukhbitiina, kuwa mudiiciinta ah oo Ilaahay adeecay, almudiiciin kuwa adeecay, almutawaadiciina oo Ilaahay u maaragtay isu biinbiiniyo hoos isu dhigay, alkhaashiciina ee Ilaahay u khushuucay subxaanahu wa tacaala. Mukhbitiintu kuwaas weeye, waa dadka khaashiciinta ahoo mutawaadiciinta ahoo cadamada Ilaahay inta xasuustay hoos isu dhigay, mudiiciinta ahoo Ilaahay caasiyey, waxaan leeyahay Ilaahay adeecay, mudiiciin. Bijannaati naciimi ugu bishaaray wey. Wixii loogu bishaaraynayey waxay noqonayaan jannooyinkaas. Mudiiciintaasaa Ilaahay tilmaamayaa, mukhbitiinta ah, aladiina mudiiciintii idaa dukira Allaahu, Ilaahay markii la xuso, wajilad ay cabsanayso, quluubuhum, quluubtoodu. Ilaahay xuskiisay la lulanaysaa quluubtoodu, sidii iyagoo Ilaahay hortiisa taagan. Maxaa yeelay cadamadiisa iyay qalbiga kusoo xaadirsanayaan, markaasay waxay u dhaqmayaan sidii iyagoo Ilaahay u jeeda. Waa sifada koowaad oo lagu tilmaamay mukhbitiinta, inay quluubtoodu cabsato. Wasaabiriina, iyo kuwa ku sabraya, calaa maa asaabahum, waxa iyaga asiiba, jirada iyo shidada iyo masaa'ibta iyo wax alla wixii ay kahanayaan ay u adkaysanayaan, waa saabiriin. Waa sifo labaad. Waalmuqiimi salaati, iyo salaada kuwa ooga oo salaada khushuuceeda iyo arkaanteeda iyo waqtiyadeeda dhammaan inta tixgeliya, salaad dhammaystiran oo toosan tukada. Muqiimi salaa, salaada kuwa ooga, sifo saddexaad wey. Sifada afaraad: wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku risqinayna yunfiquuna, nafaqaynayaan. Wujuuhul khayraadka yay ku bixinayaan xoolaha Ilaahay siiyey. Afartaa sifo dad kale ugu bishaaray janno aan weligood ka go'ayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Walbudna, geelii hadyigahaa, jacalnaahaa, waxaan idinkaga yeelnay, budnadii jamcu badanatin weeye, lakum, idinka waxaan idinkaga yeelnay, min shacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeedii yaan idinkaga yeelnay, oo Ilaahay baa addoommihiisa u jideeyey. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa kownuhaa min shacaa'ir iddiin, ahaanshaheeda ay shacaa'irudiinka ka mid tahay, annaha iyadii tuhda, in loo soo hadiyeynayo weeye, ilaa beytihi alxaraam. Bal hiya afdalu maa yuhda, wax loo hadiyeeyo oo hadyi looga dhigo beytkaas Ilaahay iyadaa ugu fadli badan, geelaa ugu fadli badan, waa xayawaan khayr badan Ilaahay uu geliyey. Lakum, waxaa idinkugu sugnaaday, fiihaa, budnada geela dhexdiisa hadayaaga, khayrun, khayr adduunyo iyo mid aakhiraba. Waa nafci adduunyo iyo ajar aakhiro.
Ee fadkuruu, ku xusa, ismallaahi, Ilaahay magaciisa, markaad gowracaysaan, calayhaa, geela korkiisa, sawaafa xaalay tahay budnadu saddex ku joog. Afarta lugood ayaa lug kor loo xiraya, lugta bidixda ah kor loo xiraa, saddexda kalena way ku taagan tahay. Sawaafada macnaheedu waa sidaas. Markaas kadibaa la gowracayaa. Fa idaa wajabat, markii ay dhacdo, junuubuhaa, dhinacyadeedu, yacni dhulka markii ay ku dhacdo gowricii kadib, waa kinaayatun can ilmowt, markii la gowraco oo neefkii sidaas ku dhinto, fakuluu, cuna, minhaa, budnadii xaggeeda, geelaas xaggiisa hilibka ka cuna, haddii ayaga oo dhan yaa xukumka iska leh. Wa adcimuu, quudiya, alqaanica, midka dhowrsanaya oo aan wax weydiisanayn, walmuctara, iyo midka wax weydiisanaya, labadoodaba maaragtay quudiya wey. Qaanic waxaa la yidhaahdaa almutacafif alladii yaqtanicu bima rasaqahu Allah, alraadi bima yudfacu ilayhi min gayri su'aalin. Wax alla wixii la siiyana raalli uu ku yahay oo waa iskaga qancayaa, way ugu yar yihiin iyo midna ma lahan, cidnana wax weydiisan maayo. Qaanicu waa midkaas. Almuctaru alladii yatacaradu wayadlubu, qofka maaragtay u soo banbaxaya su'aasha oo wax raadinaa wey. Saa'il iyo hayru saa'il labadoodaba siiya. Adcimuu, quudiya, alqaanica, midka qanacsan oo aan wax weydiisanayn oo ka dhowrsanaya su'aasha, walmuctara, iyo kan weydiisanaya, labadaba qanciya, oo maalintaas, yacni maalmahaas, ha u baahinina inuu dadka wax weydiistaan. Kadaalika, sidaasoo kale aan sakharnaahaa, aan idinkugu sakhirnay geelii, lakum, adinka, lacallakum, waxaad xaqiiqo ku tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ku shukrinaysaan. Waa nicmo weyn xoolaha sida Ilaahay noogu sakhiray, khaasatan geelaas jurmigiisu oo weyn yahay, hadduu kugu soo jeestana aadan u taag helaynin, yaa ilma yar oo aan lugtiisa dhammaynin hadba dhinac u jeedinaya, markaasuu isaguna u hoggaansamaya. Taskhiir rabbaaniyaho Ilaahay sakhiray weeye subxaanahu wa tacaala. Marka nicmo weeye, nicmadaas in Ilaahay looga shukriyo wey. Lan yanaala Allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Aayaddaani waxa ay ka hadlaysaa waxa weeye, waxay samay jireen jaahiligii, xoolo inta soo qaadaan yay xaramka ku gowrici jireen iyagoo gaala ah oo haddee aan muslimba ahayn, oon iimaan lahayn, oon taqwo Ilaahay lahayn. Marka xoolahaas ay gowraceen inaysan ajarka helayn maadaama ay gaalo yihiin yaa aayaddu caddaynaysaahoo qofku waxaa la rabaa markuu camal wanaagsan inta la yimaado oo ajar iyo khayr iyo taqarub rabbaaniya uu ka helayo inuu aslul iimaan leeyahay. Iyaga aslul iimaankiibaa ka maqan. Marka xoolaha aad gowracaysaan hilibkooda iyo dhiiggoodu Ilaahay gaari maayo, ee waxaa gaaraya Alleh subxaanahu wa tacaala taqwada ah amarkii Alleh inaad qaadatid, wuxuu kaa reeba inaad ka hartid. Macnahaasa aayaddu ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala Allaaha, Ilaahay ma gaari doonaan, luxuumuhaa, xoolaha ay gowracayaan gaalada hilbahoodu, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaashooduna gaari maayo, walaakin yanaaluhu, waxaa Alla gaarayaa, taqwa, taqwada. Taqwada uu Ilaahay amarkiisa qofku u qaato, nahyigiisana uu ka dheeraado, taasaa gaaraysa oo qofka maaragtay taqi ah yaa laga aqbalayaa. Innamaa yataqabbalu llaahu min almuttaqiin. Kadaalika, sidaasoo kale yaa sakharahaa, Ilaahay uu geel idinkugu sakhiray, lakum, adinka, litukabbiruu, waa la soo celiyey xoogaa, macnihii horaa la sii xoojinayaa. Litukabbiruu, si aad u weynaysaan Allah Ilaahay ood u kibaarataan calaa maa hadaakum, liajli hidaayatihi, Ilaahay hanuunintiisa darteedna aad ugu weynaysaan Alle, iyaakum, adinka uu idin hanuuniyey. Calaadu bimacna laam weeye, maaduna waa masdariya. Ficilkaas markii masdarka lagu dhalaaliyo, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi, Alla hanuunintiisa darteed, iyaakum, adinka uu idin hanuuniyey. Ilaahay u weyneeya subxaanahu wa tacaala oo uu nagu hanuuniyey calaa axkaami diinihi, diintiisii axkaamteedii uu Ilaahay noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, almuxsiniina, Kuwa wanaajiyey camalkooda oo ahlu towxiidka ah, bisacaadati waalfawsi bidaari naciim, waxaad ugu bishaaraysaa liibaan ay ku liibaanayaan Daaru Naciim, daarta la yidhaaho Ilaahay ugu talagalay qofkii adduunka ku adeeca inuu ku abaalmariyo oo jannada Ilaahay ah. Allahuma jcalna min ahliha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.